Wixii jaamacadaha ka soo qalin jabiyey, labadii jaamacadood ba isku daray, way isla hadlayaanoo suuqay marayaan iyagoo bilaa camala. Wasiirnimadiina way gaari weyday. Waa inay ardayda waxbaratay waa inay ka qiimo bataan carruurta yaryar suuqa joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala kulankan aynu ku kulannay kitaabka Ilaahay weynayntiisa si aynu u soo ajiibnay, Ilaahay jannada haynoogu kulmiyo. Waa arrin aada iyo aada in loogu daydo mudan. Ubadkeennii yareeraayoo wax inoo bartay, waalidiintii kusoo tacabtay oo barbar joogta, macallimiintii wax bartay oo heegan u ah, waa wax Ilaahay laga guddoontaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxaynu wax ku nahay waa kalaamkiisa Qur-aanka Kariimkaa. Ilahay waxaan uga baryayaa waalidiinta iyo ardaydaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ardayda waxa wanaag ugu filan waalidiintooda oo aabbaha iyo hooyada wanaagsan Ilaahay karaamada uu ka daahiriyo oo kanzi lil awlaad ah. Qur-aankeena kariimka ah, Suuratulkahfi, qisadii saddexda ahayd ee dhex martay Nebiyullaahi Muuse iyo adoonkiisa saalixa Khadar: wa ama aljidaaru fakaana lighulaamayni yatiimayni wa kaana abuuhumaa saalixan. Xikmaddu gidaarkaa oo xikmadda aynu u dhisaynaa waxay ahayd laba caruura oo waalid wanaagsan lahaa, aabbo wanaagsan lahaa, ayay ugu aasan yahay kensi. Marka waalidka fiican ee ubadkiisa ku tarbiyeeya akhlaaqda fiican ee Mustafaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Qur-aanka Kariimka, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ballanqaad badan u sameeyey. Ubadka maanta dee aynu aragnay qaar halkan xiiran diraysidooda, ubadka Qur-aanka Kariimkaa baranaya ku xaragoonaya, haddii waalidiinta Ilaahay nasiib u siiyey, iyagana waa janno janno ku sug. Macallimiinta u darban ee waxbaraysa, Ilaahay baa miisaanka xasanaadka iyagana ugu daraya. Marka dee kolley xaqladuna waa gebagebo. Caruurta waxaan odhan lahaa hal erey: kitaabkii Ilaahay baa barateen. Kitaabkaa Ilaahay ee aa barateen ee ka qalin jebinaysaan, bilow tacliintiinu u yahay, camalfal buu idinka baahan yahay. Camalfalka koowaad dee waa shanta arkaan Islaamka iyo lixda iimaanka. Haaniyana caruurey, waa inay ardayda waxbaratay waa inay ka qiimo bataan carruurta yaryar suuqa joogta. Kow, ubadku waa labadooda waalid waa inay ixtiraamaan. Ilaahay baa ina faray: wacbudullah walaa tushrikuu bishayin wa bilwaalidayni ixsaan. Cibaadada Ilaahay baa kow ka ah, kadibna ubadka labadooda waalid, aabba iyo hooyo, inay u ixsaan sameeyaan baa Ilaahay faray. Waxaa idinku xiga oo xaqa waalidku leeyahay idinkule macallimiintiina. Abuljasad iyo abularwaax baa la yidhahdaa. Marka macallimiintiina iyo waalidiintiinuba waxay ku farxayaan inaad la mid noqotaan kuwa Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramayo waalidiinta: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcal lilmuttaqiina imaama. Markay waalidiintiina iyo macallimiintiinu arkaan iyadoo haybaddii diinta idinka muuqato oo dhaqankii Nebiga u xiiranaysaan, khamiiska ku xaragoonaysaan, masaajidka u baratamaysaan, way farxayaan oo waxay ku farxayaan midhihii ay beereen oo soo baxay. Marka intay nool yihiin oo xuquuqda waalidka ilaaliya iyo macallimiintiina. Hadday idinka horeeyaanna xaq bay idinku leeyihiin aa u ducaysaan oo sadaqada u bixisaan. Kitaabkaa ku camal fasha. Waliba dhallinyarta maanta Qur-aanka waxaan idinku bashaareynayaa, maanta wakhtiga la marayo, allaala wixii jaamacadaha ka soo qalin jabiyey, labadii jaamacadood ba isku daray, way isla hadlayaanoo suuqay marayaan iyagoo bilaa camala. Wasiirnimadiina way gaari weyday, meheradana waa la furay. Laakiin ninkii kitaabka Ilaahay bartay, amba macallin ha noqdo, amba masaajid ha tujiyo, amba cilaaj ma ha iska furtee, beriiskiisu wuu bislay. Baaraka Allahu fiikum. Markaa hablayaynamaba waxay isu diyaarisaan inaa idinkuna noqotaan macallimiintii dambe. Kitaabkaa Ilaahay qaadateenna bilow buu idin yahay aqoontiina. Dib qof walba ku fikir, wadaadnimadiinana ha qawadina. Wadaadnimada halkaa ka dhowday maanta, halkay shaqadu ka dhowday iyo camalku isku qoflaanta, dee wadaadkii gacantuba kaale ii soo mehere, kaale ii xaq, masaajidkan qabo, muxuu marnaba beriiskiisu wuu iska bisil yahay. Baaraka Allah fi hablayaynamaba.
Waxaan idinku baraarujinaya kitaabka aa barateen halkaasay ka dhowdahay shaqadiina. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan dhammaantiin sheekhyo sheekhyo reeba. Ha ku dayanina dee inamada yaryar ee qayrkiina ee moobilka musaa wegaya maaragteen macalinka kale leh ee halka ka xiirta ee hablaha kala carara moobilka. Inamada Ilaahay idinkama dhigo kuwaas oo kale. Inaad soo hanuunisaan ba laydinka baahan yahay oo masaajidka kusoo xaraysaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay beydka Ilaahay inoogu kulmiyo, jannada inoogu kulmiyo, dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimada Ilaahay inoo ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.